Hoggaanka xisbiga ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi, guddoomiye ku-xigeenka, golaha wasiirada, maayirka caasimadda, xildhibaanada golaha deegaanka, agaasimayaasha guud ee fadhiya goobta, culimada iyo dhalinyarta iyo haweenkaba, dhammaantiiba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, xafladdan qiimaha badan leh run ahaantii ee ay afurka aynu halkan ku afurnay, xasanaadka iyo ajarka iyo bishaa Ramadaan oo khatinkeedii aynu gebagabadeena kusii jirno, Ilaah Raxmaanka waxaynu ka rajeynaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka inoo saaro, camalkeenii aynu soo samaynay ee bishaa Ramadaan aynu ku cibaadaysanayna inuu Ilaahay naga aqbalo guud ahaan aynu Ilaahay ka rajeynaa insha Allah. Intaa markaan halkaa ka baxo, waxa weeyaan xafladdan oo kale runaantii waxaa la yidhahdaba aad buu yar tahay, waayo qiimaheeda iyo wejiyada badan ee iskugu yimid awgeed ayaa waxa alaalay waxaad odhan kartaaba iska yaraanaysa. Laakiin anigu hal eri baan kusoo koobi lahay. Waxaan odhan lahaa, guddoomiye, xaafadda Axmed Dhagax iyo 31-ka May, anigu waxaan dee xoogaya caasimadda oo dhammaan xaafadahoo dhan xoogay anu ahay iyo deegaanka Hargeysaba, kastoo maayarka caasimaddu nala fadhiyo, isagu nagu hogaaminaya hawsha, haddana xaafadani waxaan odhanayaa caawa kulli shay yarjac ilaa aslihi. Xaafaddu waxay ahaan jirtay xisbigii Kulmiye, maantana waxay kusoo noqonaysaa xisbigii Kulmiye. Markaa duuduubka iyo waxyaabahaas ka faraha badan leh meelaha maaragtay dhawaaqidu way iska yaraan insha Allah, waan iska shiikh doonaan. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa xisbiga sidii aanu maaragtay ugu soo dhaweynay hoggaankii kaa horreeyey ee talada dalka haya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo raantii baaldahaba ay xaafadani sidii ay usoo kicin xisbiga ay ahayd meelaha ku suntan ee xisbigu awoodaha ku lahaa. Maanta halkan waxaa maramudoon waa in xisbigu meelaha awoodda uu ku leeyahay tahay xaafadda Axmed Dhagax iyo xaafadda 31-ka May. Taasina runaantii waxa weeyaan waa guul wax koola oo golaha wasiirada xaafaddu ay ku hogaaminayaan talada xisbiga, oo aanu aniguna runaantii aanu u daba fadhiisano talada reerka inay iyagu gacan buuxda ay ku leeyihin. Waxaanu kusoo koobi lahaa insha Allahu tacaala, waanu kusoo dhaweynaa guddoomiye, waa xaafadaadii, waa waxaa marinkaagii, waa goobtaadii, waxa weeyaan waa halkii aad iman jirtay, meel kale oo ka baxsan kugu soo dhaweyn mayne. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.